Haye, asalaamu calaykum. Seetiin soo nabad ma? Waxaan rajeynayaa meel walba joogtaan inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, washwash, barwaaqo, nacnac, wawacwac, wax walba. Inta aad nooshahay u nooloo si xur ah, iskana ilaali inaad noqoto kabaqaad. Dadka qaarkood waa dhurwa oo kale. Wax ka wadaa shaqo cusubaan bilaabay mar dhexdaas oon dhaaran. Waxa aan ku mashquulo ma video usoo gelin waayo iyada darteeda ahaydba, ma garta? Marka shaqada marka aa bilaabay, ilaa wixii markaa ku cusub tahay mataqaan, ardayaata magta wax walba lagu sheego, cid walbaa iska kacanaan, cid walbaa kugu qaylani, ardayaata barbaradaa tahay. Waxay ku qasbanta marka inaad ahaad nacam, haye haye, adaa jiroo joogo, ilaan wixii waad ku cusub tahay magta mataqaanin. Marka cabaar wixii aan laga soo wareegay 4 week ayaa meel baa la ii diro alaab kusoo qaadlay. Meeshan aan tagay, marka mid meesha joogaya wuxuu igu dhahay, saan meesha watanay, soo gal. Marka ani waa maqli waayo, mana meeshana ma ogan. Markaas igu horeyso ilaa igu og ma garanaynin. Marka waa laba qalbiyo, waxaan dhameen bal hore soo fiiri, soo noqo. Horadii haddaan tagana waa dead end, waa meel xiran, meel laga soo kala firayn malaha. Kadeed ninkii waxaa isoo galay, ma garatay, sidii geela markuu qooqa afku wuxuu ka daadiyaa dhub, maxaa la dhahaa, waxa maxaa la dhahaa, ni xumbo camal ni ma garanaya. Waxa qaxootiga markaan joogna anoo yaraa xasuustaa ay qooqan anakoo ciyaaraynaa, eegii isku tataaban, eegina waa ey qooqayoo dubur maa laaday, afku wax ka daadanayo xumbo camal ah. Eegi markii ilaan eegi ma isafraha, geelan ka wadaa geel, ilaan geel waxaa jira dad cun ah oo dadka cun ma ogeyn. Markaasaan baran doonaaba. Yaaba naga furfura. Marka waa bahal qooqano, waxba ma arkaba. Marka geedan kornay, geedkiiuu rabaa inuu jibiyo, ma fahantay? Ilaahay baan niyona bixi. Ninkii lahaayaa ul u qaatay oo garaacay, sidii ku fakar. Marka ninkii afka ka wada xunbaa soo galay, soo kulma hadla, soo gal meesha waatana, maxaa doo martay? Canaan yaa iga furfur wara meesha ma aqaanan, maanta ugu horreysa raali noqo, waa laba qalbiyey, mana hubi inaan soo kala fireen rabay. Marka soo baxa, waatana meeshii. Inta aan soo soconay yaaba dhagaha canaan igu shuba, magarasa. Marka aniga 4 week camal miya 5 week aan iska dul qaadanayo, wixiina ma ogeen, ma fahansaneen mogta oo qaylidan iyo buuqaan canaantan aan iskaga socday. Hadda markii shaqadiina waa fahansana, waa ogahay, asagana waa og inuu waxba igaga han, inuu mas-uul iga han, inuu naga siran boos ima waxba imaha ma alaabtaas aan qaadaa bis, intaas baa naga dhexaysa, wax uba ima ah, mana iga awood badna, mana iga awood yar. Marka ana waa afurkan ku tuura. Marka maanta ka hor ani kuma imaanin, maba kuma shaqeey adiga, maanta ka hor kuma imaan ani, sideed ugu qeylin kartaa alaabtan meesha? Waad ii sheegtay, ma ogeen, waan daba maray, qaladan sameeyey, ma garanaa meesha maxaa la canaan. Waa furkan ku tuura, waa ku tufa. Markaas dhaawo dhib malaha, waa caadi, sorry, staji, dhib malahan, soo gal meesha waatana. Ani inaad ku cusubta ma moodinin. Ninkii isagaaba isa sabayba tartiib wixii dejinayba, yani ma aqaanan ku dha meesha maanta hor mi aragtani meesha ma garanaa, ma ogi meesha, waa la qalbiyey, waa la ii sheegay, waatana qaladaan sameeyey, waa la qalbiyey, ma ogi. Marka waxaan la yaabaa waxaa waaye, waxaan idin sheegaya in waxaa la arkaa aynan idin khuseynin ama dan imrad aadan ka lahayn, culeys uguma haysanin hadday idin khuseysay, haddii kale. Laakiin waxa sababta idin kuu sheegaya waxaa waaye, waxaa jir wax aan marar badan arkin iyo inta aan yarayna aan arkay, inta aan soo weynaadan oon aqliyaysan aan arkay, taasoo ah bini-aadanka niyo haddii ay kaa shiiriyaan ama ay kaa dareemaan wax cabsi ah, yacni they take and take and take. Haddaad intaan siisid intaanay qaadanayn. Haddaad ka ogolaad in far lagu geliyo, shanta farooda ku gelinaa. Yacni waa wallahi bee kugu sheeg, waa wax aan yaraanteedina aan arkay, intaan weynaado soo aqliyaysan aan arkay. Yacni waxaa jirtay marar badan oo qaxootiga joonay, mid oo igu dayo rabo inuu baad iga qaaday dee qaxootiga markii dadka markay caruurta markay yar yihiin, dee 13 jir iyo 15 jir iyo banooni la ciyaara oo la mogta. Marka midaa marka meesha atooreynayo iska dhigay, dee balaayo isbuufinayo, dhalinyarta laba saddex waabsaday, marka waa lagu daba feelay, ma garatay? Marka anigu waa iga xoog badan yahay oo kuma aada, laakiin indha adayg leh bis lacag uu dhabixi baada, haddii kale meesha ma maraysa. War meesha ma hawada iskale.
Ugu xoog badan aniga oo cida isku haleynahaayeen ma laha oo iyo heelinaysa, laakiin indha adeeg un bis un waxaan leeyahay is adkay, ilaaha ma garata, irsaaqada bixiya, ciidda madaxa ka ciidda ma madaxa ka ceshanaani. Haddaan iska sii balo ama aan iska sabo waa awooda, ma fahamte? Xooguhu waa iska geesin maan iska raadinaya. Adiga waa isku taagtaagay, waa i watay, namar igu dheh, luuqaasaan galeynaa, soo baxan ku dheh. Marka waa raac, waana igu weyn, waa xoog badnaa. Marka mid aan isku haleynaya saaxiibkaya ballanta iga baxo, ugu dheh, hadduu kaa xoog bata anaa camal ku heli hayaan dheh. Luuqaan la galnaa dee, waa isku boodna. Adigii waagi markuu baryay wejiga ibaroosanahan soo kacno, warooday, war maxaa ku daar xalay, maxaa ku wax dhib ma jiraan ku dheh, midaan xalay isdilno oo meeshaan ah waa lay dila ma dhihi kara mut soo waa lasoo garaaca ma dhihi kara. Waa kii kaa waa u sheegay ninkii, waa adii arrintii waxyar waa la canaanto, waa iska arrinta waa iska dhamaatay. Garoonka soo lama tagaa marka garoonkuu jooga ilaa nin xalay garaacay mogta. Haddana wuxuu isku day inuu dhahaaye igama nabadgelaysa haddaad isiin waxay kuma siinaan ku aniga waxaad igu sameey, waxaad igu sameey, igu sameey, ama ilaq ama dil ama garaac, shil aniga kuma siinaani. Haddana meesha isku boodno isdijiidan cabaar waana kala qabtay. Sidaasoo kale adi maalmo kadib haddana waa arkay. Aniga waxaan ku dhahay, wallaahi inaan kobiyo ku siinin ama meeshaad igeen igeeni, wax aan ku siinaa male, lacag aan ku siiy aniga kugu sawaane, ma fahamte? So mar iyo laba iyo saddex markaan isgalna, adi asana igu xoog badan yahin garaaca, laakiin anna dee aan soo taagano uu arkay in aan soo taagano oo ma garatay, asna itumahayo aan ka hareen. Marka dambe oo dhaniyo, ma garatay, aan kala leexano, waxna kaama rabo, iga leexda dadkan camal aan wax qad qaadana, anigana waa saan raba, kheyr laha kusiiyaan ku dheh, ma garatay? Indha adag baa ku socda maahane, mar walba isqabsan wuu garaacahaya, wuu tumaya, wuu xoog badnaa, wuu niga weynaa, aad uga weynaan ahaan. Marka ana neefa igu safooqda, waxaan ku dhahay, walaal waa mahadsan tahay, laakiin ani shilin ku siin maa haddaad aad garaaci tumi ma sheegan, wax kuma siinaani, waxa aad iga helayso koobi kuma siinaani, garaac itun waxaad samaynaysa waa fahansama. Marka dambe adi ninka waa heshiinniyo, saaxiibbaa noqona wallaahi, mafahamte? Dib uu igu sheego, ugu dhaniyo wax ani oo cabaar kadib markaan saaxiiba ahayn de sanado kadib uu dhahay, asaa ii sheega wallahi, yani niyo anigi qof isku kay taago ooba ila dagaala adag ka hor maarag wallahi. Wuuna ogaa inuu dee igaraaco to mogta, laakiin qof ani isku kay taago maba aragba. Dadka dan u daaxuure waa laga leexana camal. Dee ani waa garaaci jirtaan ku dhaniyo, waad igu xoog badneeda, laakiin xaniyaa iska raadinaan ku waxba islama helan, cid ii heelinaysa oon ku dashanayo ma lahan. Marka mid marka uu baad ka qaadaa jira hawa ay gasho, waxaan dhaniyo kana maqudayda oo maga qaadaa lacagta, waa midka aan uu baada ka qaaday, waa nin dhirir badan oo xoog badan, laakiin oo biiq ah niyo. Wallahi waan la yaab jiray xoogga ninkaa ku jira, haddaad aragti ma malasin karta xoogga ninkaa ku jiro iyo waxa gaaban oo naf lahayn oo baad ka qaaday uu iska sabayo iga leex camal. Hawa ay gasho, waxaan niyo bahalkan doqonkan ku day. Haddana niyo wallahi anun baa isdhahay niyo waxaan lacag aad qof ka qaado naftiisa xaaraan maxaa ku geli, waa iskaga har. Marka waxaan ka wadaa, bini-aadanka haddii ay kaa dhadhamiyaan niyo wax cabsi ah, wallahi kaama harayaan niyo, Ilahay amarkii. Yani waa iska jiraan dad fiican oo dee haddayba arkaan dee inay kaa xoog badin ama aad u jabto, dee kaa leexanay, faraha kaa qaadayo oon ku duleysanayo. Laakiin dadka qaarkood haddaad u jabta, wallahi inayna kaa hareen. Marka ilaa aad iska celiso, iska dhiciso, ama aad xaniya iska raadiso, dagaalantaa, tabar meelay ku dhigtaba ma ahayne, wallahi inayna kaa hareen, kaama harayn, mana ku deynayn, waana ku dulaysanaya. So waxaan garta ma waxaa weeye si xura u noolaanayo inta aad nooshahay, cid kale kabaqaad ha u noqon. Wallahi ha lagu garaaca, ha lagu dila, siduu waxa lagu sameyn, laakiin inaad kabaqaad nin kaloo kheyrkaada kabaha u qaada iska ilaali, dulinimo waxaas. Wallahi nin kheyrkaada oo 9 bilood hooyada oo 9 bilood ku dhashay, ma garta, ha kaa xoog badnaado, waa la kala xoog badnaado, waa la kala guuleystaa. Ragga waa isdili jireen, ragga waa kala adkaan jireen, waa caadi, ceeb maaha. Laakiinse inaad kabaqaad u noqotaa nin kheyrkaadaad u naageysaayo oo aad xas, ceeb baa wallahi, wax ragnimona maaha, wax si loo noolaadana maaha, ma garta? Ha ka yeelin inaad cidna u noqoto kabaqaad, si xur ah u noolaa. Hasan soo maha. Haddaa cusubtiin, subscribe saaro, like dhah, comment ka bixi, share garee. Waxaana ballan ah videona kale kheyr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.